Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan hortaaganahay ama xagga dhiga dambeysa waa hosbitaalka magaalada Garbo ee gobolka Nogob. Hosbitaalkan hadda wuxuu shaqeeyaa ku dhowaad muddo 3 sano ah. Waxaa ku najaxay islamarkaana adeeg caafimaad oo wanaagsan ka helay bulshada gobolka Nogob iyo degmada Garbo guud ahaan. Haddaba kusoo waxaan idinka diyaarinaynaa barnaamij ku saabsan bal adeeg bixinta hosbitaalkan iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Hosbitaalkan ayaa dhismihiisu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay, waana hosbitaal ay si buuxda ugu farxeen adeegiisa bulshada Garbo iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Nogob.
Axmed Jacsin baa leeyahay.
Halkan maxaa timid?
Kani baan u imid meel fog leeyahay kan joogo ku rafaadsanaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, kaniinkan ku nastay. Dhakhtarka ka qaataa si fiican baa la siiyaa, marka ma soo warwareego. Markaan imaado kaniin kaarkiisa wato waa la siiyaa.
Bilaash baa lagu siiyaa? Waaga xagee dula jirtay?
Ilaa Jigjiga, ilaa Dhagax Buur waan ku rafaadi jiray, kolba gaari baan isu dhiibi jiray. Waan ka nastay marka imika.
Adigu baa soo doonay?
Anuma soo doon, kaarkayga hore ma keeni, waa la ii dhiibi, waan u dhiibi dhakhtarka, waan u dhiibi, waa la siin.
Marka waa kiniin joogto, xanuun joogta.
Xanuun joogtaa wey, haa.
Sax. Marka arrintaas si fiican
Dhib xun bay weys. Marka hore qof baan usoo dhiibi jiray, qofkaas ii keenaya, qof kale usoo dhiibi jiray ama lumi jiray ama waa la iska loobi jiray.
Waa lagala reebay.
Marka intaas xanuun qabta laga yaab yaa dhici kartay. Marka imika waan ka nastay. 2 habeen 3 habeen kolka rasantahay waan imaadaa dhakhtarka, waa la siiyaa kaniinka.
Raxmo Suldaan.
Raxmo Suldaan. Xagee laga soo keenay?
Meel qabalayo ciidi dowladda.
Ka tirsan?
Sagag.
Degmada Sagag.
Haa.
Haye.
Sagag baa markii hore la geeyey.
Haye.
Kadib waxba ii qaban waayeen, aad baan u xanuunsanay.
Haye.
Marka halkan baa la keenay oo aad baa wallaahi bilaa igu reeyay oo ku fiicnaa.
Haye.
Markaas.
Eeg xaaladdaad ka waran?
Xaaladeeda aad bay u fiicanta.
Imisa habeen baad halkan timid?
Halkan wallaahi kolka xalay saa laga keenay waan umulay.
Xalay baa loo keenay?
May, eegi ma umulay, laakiin xalay baa laga keenay.
Haye, ilmihii suu yahay isagu?
Ilmuhu aad bay u fiican tahay, halis bay iyada laftarkeeda gasho, sanka iyo afka intuu wax iska xareeyay baa qumaata leeyahay wajiga wallaahi.
Haye.
Aniga ilmaha aad baan u fiicannahay.
Marka halka daryeel fiican baad ka heshay?
Aad wallaahi.
Suweyda Saley. Waxaan ka imid magaalada dhexdeeda. Haa. Teer lugteeda caadi ah bay barartay. Waxay noqotay guduud bay noqotay haddana. Dhakhtarka waxaan keenay jimcihii hore iyo jimcaha maanta jimcihiisi. Si fiican baa laygu shaqeeyay, dooyi bogsatay.
Lugta exercise ku kor marka?
Kolka hore xoog barar weliba casaanka saayidaa sii socdo tani lowga inuu gaadho rabay. Markii irbadihii lagu dhuftay ee loo shaqeeyay bas way bogsatay marjuq.
Halka joog baa lagu?
Haa. Halkanaa lay seexiyey. Kolka hore waxaa lay seexiyey halkaa emergency-ga. Kabacdina waa layga soo gudbiyey, batana lay keenay. Bas haddaba eega way bogsatay, aad bay u fiicanta.
Dhakhaatiirta ka war bal sidii ku adeegay?
Dhakhaatiirtu aad bay u fiican yihiin. Qofka dawadiisa eegada way helaan, si fiican ugu shaqeeya.
Haddaba hosbitaalkan oo shaqeeya muddo 3 sano ah ayaa waxa uu dhammaystiran qaybihii kala duwanaa ee daryeelka bukaanka, waana hosbitaal bilic ahaan iyo muuq ahaan si fiican loo habeeyey islamarkaana kusoo jiidanaya markaad gudihiisa soo gasho.
Hoodo Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeeya waaxda MCH-ka, daryeelka hooyooyinka iyo caruurta. Haa, isbitaalka Garbo.
Horta isbitaalku wuxuu u adeegaa gobolka Nogob oo dhan. Macaamiil aad u badan baa timaada. Degmada Garbo kaliya haata uma adeega, degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka oo dhan buu adeegaa. Ugu yaraan maalinkii afar hooyo iyo shan hooyo ayaa ku dhala. Waxaana la siiyaa daryeel caafimaad oo ku filan. Waxaa intaas dheer inaa lagu xidh ANC d oo ah qaybtii xanaanadii hooyada oo lala soconayo ilaa intay ka dhalayso hooyada. Kombyutarkii baa yaalla hooyada la saarayaa, shaybaadhkii, waxyaalahaas oo dhan, qaybtii dhalmada, qaybtii markay dhalaan hooyooyinka lagu daryeelayay, qaybtii tallaalka, qaybtii maxay inay NICU-ga oo ilmuhu markuu dhasho la gelinayay oo ilmaha xanuunsanaya ama ilmaha siriray ee intay baadiye hooyada kusoo rafaado inta laga keeno soo siriray ee xaggan ku dhasha, qaybtaasaa la geliyaa, lagu daryeelaa ilaa intuu ka fiicnaanaya, ama ilmaha shinkiisa gaadhin xaggaasaa lagu koriyaa.
Bal taa wax si iska nooga bixino, kiisaska sidii ku yihiin meelaha?
Wallaahi dad xoog usoo rafaaday, dad bilaa dhiiga, dadka iminka jiifo oo kale waxaa ku jira hooyoyin bilaa dhiig oo dhiig lagu shubayo intay kusoo dhaleen baadiye soo dhiig baxay. Shalay waxaa la keenoo kale hooyo intay baadiye kusoo dhashay madheertii ay ku jirto oo baadiye kusoo dhiig baxday. Xaggan markii madheertii lagaga soo saaray, iminka dhiig baa lagu shubay afar baag oo dhiiga. Marka hooyooyinku aad bay usoo rafaadaan. Hooyooyin aada usoo rafaaday baa naloo keenaa, markaas si fiican baa loo daweeyaa. Kulley aad baa loogu xidhaya dhakhtarka. 2 sano u shaqeeya, anu sanad iyo bar baan jooga. Waxaa ka mid ah hooyo waxaa jirtay intii baadiye kusoo dhashay 2 cisho ay ku jirtay madheertu. Hooyadoo bilaa dhiiga inta la keenay ee 2 cisho madheertu kusoo jirtay. Waad garan kartaa dee xaalad hooyo 2 cisho oo dhan ay madheer ku jirtay, ilmihiina dhashay. Kadib maxay inay lagaga soo saaray qaybta qaliinka inta la geliyey, la suuxiyey, laga soo saaray madheerti, kadibna dhiig lagu shubay. Ugu yaraan 100 hooyo way gaadheen inta qalin loo sameeyey. Ilmuhu intay dheli kari waayeen ama dad baadiye laga soo gudbiyey ama dad xarunta magaaladaba ah, 100 hooyo way gaadhayaan dadka qalinka loo sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mahdi. Waxaan ahay shaqaale ka mid shaqaale ka shaqeeyay waaxdan OR ama waaxda qaliinka sida loo yaqaano. Waaxdan waa waaxda qaliinka. Waaxda qaliinka dhowr nooc bay kala leedahay. Hadda haddaan ka bilaabo qeybtan aan joogno, waa qeybtii nursing station, waa xagga shaqaalaha ay joogaan, xaggay fadhiistaan. Marka horeen u socon doonaa oo xaggii horan. Marka bukaanka ilbaabka laga soo geliyo, ilbaabka bukaanka ilbaabka uu ka soo geli, markuu ilbaabka soo galo xagganaa la geliyaa. Patient changing room aa la dhahaa qolkan, ama qolka bukaanka dhar bedelashada la dhahaa qolkan. Dharka xaggaana loogu bedelaa, dharka xaggaana loogu bedelayaa. Kadib saad aragtaba calaamad baa marsan. Wixii qofkii inta wixii xaggan ka jira looma ogolo qof intuu dharkiis wato intuu la soo galo. Marka xaggan bukaanka marka dharka loogu soo bedelo waa lasoo kaxeeyaa. Saad u jeedda qolkanna waa sida labelingiisa ka muuqataba waa nursing station weeyaan. Shaqaalaha xaggan ku sugo, shaqaalaha xaggan waaxdan ka shaqeeya xaggan fadhiis, xaggan meesha nursing stationkooda waa xaggan, xagganay joogaan. Qeybtan waa qeybta dhakhtarka, waa registration area. Bukaanka lagu diiwaangeliyaa xogta bukaankana xaggana lagu diiwaangeliyaa. Waxaa kaloo xaggan fadhiisa dhakhtarka. Dhakhtarka markuu qaliinka soo dhammeeyo xogta bukaanka xaggan uu ku qora, xaggan uu fadhiistaa. Waa kaa saad arkaysa registration area baa ku qoran ama waaxda diiwaangelinta. Markaan xagga usoo gudubno, qeybtan recovery room ama PACU baa la dhahaa. Waxaa weeyaan ii sheeg bukaankii markii xagga qaliinka laga soo saaro xagga la keeno weeyaan. Xaggana in muddo xaggana lagu hayaa ilaa ay daawada anesthesiaha ama daawada suuxisada loo yaqaano ay ka baxaysa, xaggana lagu waxeeyaa. Hal qof oo nurse ku qoran oo waaxdan ka shaqeeyo iyo hal qof oo anesthesia ama suuxise. Marka bukaanka xaggana xaaladiis lagu stabilize gareeyaa, xaggan uu joogi. Markuu caadi noqdo si fiican usoo bogsadona, saad aragta waaxda bukaan jiifka lagu gudbiyaa. Marka waaxdan waa sidaa, shaqadeedana waa nooca. Sidaad aragta waxaa taalla, ii sheeg, xabad oxygen concentrator iyo monitor baa yeelo, bukaanka lagu monitor gareeya oo loogu talagalay. Marka haddaan hore usii soconno.
Qaybtan semi restricted la dhahaa waa qaybtii restriction weeyaan, way xadidan tahay. Saad aragtaba qalinka marsan waa qalin casaan. Waxaa loogu talagalay qofka xaggan gelayay inuu sterile ahaado, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, adig waxyaabihii loogu talagalay oo inuu dee bukaanka loogu shaqeeyaa la xirtaa. Marka qofku markuu xaggan soo gelaya waa inuu qof nadiif ahaadaa oo dharkii soo bedesha. Waaxdan saad aragtaba waxaa ku qoran warning restricted area, waa main OR, waa xagga qalliinka lagu sameeyo. Xaggan waa qolka qalliinka lagu sameynayay. Sidaad arkaysaba wuxuu leeyahay, ii sheeg, saad dhinacaada bidix ka aragtaba xaggan dashboard aa taallo oo xogta bukaanka loogu talagalay in dee lagu qoro. Xaggan waa sariirtii OR oo bukaanka la seexinayay. Kuwa waa leerarkii loogu talagalay in bukaankii xilliga shaqada ay socoto oo la isticmaalo. Labada dhinac waxaad ka aragto waa IV standiya oo loogu talagalay bilateral in bukaanka labada dhinac bukaanka OR-ka gelay in waxaa labada dhinacba waxaa loogu xiraa, ii sheeg, IV cannula oo waxaa loogu talagalay bilateral fluid inuu ugu socdo. Sidaad arkaysaba xaggan waa anesthesia machineki aa yeelo oo waa maashiinka la isticmaalayo oo qaliinka lagu fulinayay. Xaggaana waxaa yeelo suction machine, waa laba suction machine baa taal xaggan. Labadan suction machine waxaa loogu talagalay in labadaba la isticmaalo, maadaama meel qaliin ay tahay oo meesha in aada looga taxadiro ay u baahan tahay. Hadduu mid istaago, midka kale waa rikaab uu yahay oo in la isticmaalaa loogu talagalay. Xaggaa wax kaaga muuqdo waa oxygen, waa cylindertaa, oxygen cylinder weeyaan oo bukaankii qaliinka lagu sameynayaa loo isticmaalaa oo waxay ku xiriirsan tahay anesthesia machinkii. Marka qolkan waa qolkii main OR, waa kana sidaan ugu qaabaysan yahay, waana meesha ugu muhiimsan oo qaliinka lagu sameeyo. Waaxdan sidaad arkaysa waa storekii la dhigay equipmentiga iyo drape-ka. Qaanad yar aa dhex taallo. Saad arkaysaba waxaa ku jira drape-kii bukaanka loo isticmaalayay. Saad arkaysa, saad xaggan ka arkayso, equipmentigii scissorada iyo drape-ka ku jira. Qaybtaa kor waa goonasha iyo drape-ka iyo loo isticmaalayay, qayb bukaanka loo xiray iyo qayb ay shaqaalaha meesha ka shaqeeyay ka shaqeeyaan. Qaybtan kalena waa equipmentigii. Procedure kasta equipmentigiisa gees baa loo diyaariyaa. Saad arkaysa way kala xiran yihiin. Kan waa laparotomy, kan waa appendectomy, BBH kii alaabta loogu talagalay waa kaa, CS kii. Sidaasaa loo kala xirxiraa oo sidaasaa loo diyaariyaa si hadhow marka qaliinka in la sameeyo oo dhibaato lagula kulmin. Alaabtaasoo diyaar baa lasoo qaadaa maadaama xaalada emergency meesha lagu qabto. Sidaad arkaysaba qaybtan waa qaybtii waa qaybta scrubbing area ama qaybta farxalka sida af Soomaali ahaan loo yaqaanaba. Qaybtan waxaa loogu talagalay in bukaanka intaan procedureka la bilaabin ka hore, waxaa loogu talagalay shaqaalihii iyo dhakhtarkii qaliinka sameynayay in xaggan ay ku farxashaan, isku nadiifiyaan, kadib ayagoo nadiif ay gudaha galaan. Xaggan waa qaybta farxalka saad ujeedaba. Waa loogu talagalo, waa loo sameeyey, designkaasaa loo sameeyey. Qolkan aad ujeedo waa mini storeki. Mini storekan waxaa yeelo, saad arkaysaba, xabad anesthesia machine baa taal xaggan. Waxaa loogu talagalay haddii Ilaahay naguma keenay kan gudaha ku jira ay cillad ku yimaado, maadaama ay deg deg noqonayso in storeka weyn la tago laga soo saaro, in kan la isticmaalo. Marka sidaa darteeda loo dhigay.
Xaggan waa cautery wax kaaga muuqdo, cautery machine weeyaan. Asagana qaliin baa lagu sameeyaa. Inta badan bukaanada BPH waxaasa loo isticmaala, bukaan kastana waa loo isticmaali karaa. Marka waa ka xaggan waa medical equipment, device iyo wax baa ku jira. Waa waxyaabihii emergency haddii lacala loo baahdo waxaa loogu talagalay storeka weyn oo isbitaalka inti, maadaama in laga soo bixiyay waqti qaadanayso, wax kastoo qaybtan loogu shaqeeyaba, qaybta inta lagu shaqeeyo maaha in kaloo dee loogu talagalo oo xaraysan oo xaggan taallaa jirto, haddii lacala mar si deg deg loogu baahdo si loo isticmaalo. Saa dhinacan ka arkaysana waa anesthesia drug xaggan yeelo iyo medical supply qeyb ka mid. Waxaa loogu talagalay in markii loo baahdaba si deg deg xaggan looga helo, maadaama inta ugu badan alaabta farmasiga la dhigo oo farmasiga in laga soo iibino waqti ay noqonayso. Waxaa looga talagalay qofkii haddii loo baahdo wixii qaliinka lagu jira in si deg deg xaggan looga heli karo. Marka qaliinka la sameynayana waa tiimka qaliinka sameeya way kala qaybsan yihiin: dhakhtar assistance oo dhakhtar caawiyaha, scrub nursing oo ii sheeg kan alaabta u dhidhiibo, iyo mid runner la dhahaa la shaqeeya. Runnerka shaqadiisa wax kale maaha, wixii dheeraad oo loo baahdo soo qabtaa. Runnerka alaabtuu soo qabanaya waxaa loogu talagalay xaggan inuu ka wada helo oo bannaan u raadinin. Marka sidaa darteed mini storeka loo sameeyey, ujeedadiisa ugu weyn waa intaa. Xaggan aad arkaysa waa sterilization room ama qolka lagu nadiifiyo alaabta. Marka caadiyan isbitaalku wuxuu leeyahay qol weyn oo sterilization room la dhaho oo alaabta lagu nadiifiyo, laakiin maadaama ay marmar qaar ay dhici karto, ii sheeg, in maadaama isbitaalka dhan adeegiisii meeshaas lagu wada nadiifiyo alaabihii la isticmaalayay, marmar qaar waxaa laga yaabaa xaggan loogu baahan yahay inay qolo kala gashtaan oo dee ay fail ku noqoto. Saynan taa u dhicin, waxaan u sameynay qol geesoo lagu nadiifiyo. Marka qeybtan waa qeybta sterilization roomka la dhahaa. Saad arkaysa waxaa yeelo, ii sheeg, autoclave waa saddex nooc. Kan aad arkaysa, kan weyn, waxaa loogu talagalay dharka lagu nadiifiyaa. Dharka lagu nadiifiyaa waa automatic. Asaga daqiiqaduu leeyahay, daqiiqad waa la buuxiyaa. Kan sidoo kale waa la mid, asagana dharka lagu nadiifiyaa, alaabtana sidoo kale waa lagu nadiifin karaa. Waana ii sheeg, waa digital labadaba, automatic weeyaan. Kan asagu waa waxaa loogu talagalay alaabta ii sheeg scissorada iyo alaabta qaliinka lagu sameeya lagu nadiifiyaa. Asagana waxaa weeyaan waxaa loogu talagalay alaabta in lagu nadiifiyo. Asaga naftinkiisa waa automatic, saacad buu leeyahay, saacaddaa la buuxiyaa. Kolley sidii loo kala nadiifiyo way kala duwan tahay. Markay hadda alaab oo kale ay tahay oo ii sheeg scissorada wax lagu qaliyo waxa la nadiifinayo, 30 daqiiqa loogu talagalay. Saacadda waa la buuxiyaa oo shaqaala, qof shaqaalo u tababaran baa qaybtan ku qoran, asagaana ka shaqeeyo nadiifintii, waxaana asagaa ka shaqeeyo.
Waa sidee haddaba qaab shaqeedka hosbitaalka Garbo? Waxaan ka wareysanay mas-uuliyiinta hosbitaalka, waxa uuna yidhi:
Magacayga waxaa la yidhahdaa Weli Axmed Nuur, waxaan ahay maareeyaha hosbitaalka gobolka Nogob ee ku yaala degmada Garbo. Hosbitaalkan Garbo waa mid ka mid ah hosbitaaladii isbedelka kadib la dhisay, waana hosbitaal darajada koowaad oo loogu talagalay inuu u adeego guud ahaan gobolka Nogob, degmooyinka ka kooban yahay iyo bulshada ku nool. Hosbitaalkan waxaa la furay oo shaqada toos aan u bilownay 2014kii, oo adeega aan kusoo bilownay ilaa minkana uu adeegiisa ku socdo. Haddaan eegno dhanka cuduudda shaqaalaha ee hosbitaalka ka shaqeeya, hadda 217 shaqaalaha guud ahaan, oo shaqaalaha xirfadlayaasha u badan. 14 ka mid ah waa dhakhaatiir, shan ka mid ah waa dhakhaatiirta takhasuska goonida, oo ay kamid yihiin dhakhtarkii qalliinka guud, dhakhtarkii dumarka iyo dhakhtarkii ciyaalka, dhakhtarkii xanuunada guud, Dentistry waan isagana bilownay. Intaa haddaan kaga gudbo dhanka cududa shaqaalaha hosbitaalka, adeega uu bixiyo waxaa ka mid ah adeega gurmadka degdega, adeega bukaan socodka, adeega bukaan jiifka, adeega hooyada iyo dhallaanka, adeega qalliinka iyo adeegyadan kale ee ah sida shaybaadhka oo dhammaystiran, adeega ilkaha oo aan bilownay ilaa iyo ilkaha bedelitaankoodii, biraha ku xidhitaankoodii, ka saaridda iyo daweynta ilkaha. Adeegii radiologigan waan sameynaa oo ay x-ray noo taalo oo digital ah. Sidoo kale adeegii farmasiga oon casriyeyno oo nidaamkan FTS ka la yidhaahdo ku sameyno waa isagana bixinaa. Guud ahaan adeegyada uu bixiyo waa noocaas. Haddii aan intaa ka gudbo oon eegno nidaamka ilaa iyo haddaynu soo socday iyo bulshada gobolka Nogob si ay uga faa'iidaysato, kolleyda waxaa loogu talagalay in bulshada gobolka oo dhan referral linkage ahaan inay referral point u noqdo, maadaama hosbitaalka keliya ee gobolka ku yaala yahay. Caqabado kala duwan baa ka jira oo dee isku socodkii degmooyinka ayaa dhib ka jiraan, maadaama public transportigu iska adag yahay. Inkastoo dee bukaano lasoo gudbiyo iyaga degmooyinkan sida Xaraarey iyo Horshagax, qaar ka mid a Dhuxun iyo Sagagba la keeno, haddana kolkuu dadku bogsadaan public transportigii baa adag si ay ku noqdaan. Kolka hore dee ambulance bay ku imanayaan, marka dambe laakiin qaabkii loo celinaya waa caqabad taagan. Haddii aan taa ka gudbo, caqabadaha labaad ee hosbitaalka naga haysta waxaa weeyaan dee gobolkan infrastructure-ka aad buu u hooseeyaa, sida leyrhka iyo biyaha. Xukuumaddu way ku mahadsan tahay, kolley booyad bayna la siiyey, haama waaweynna waanu sameynay. Biyaha dee marka inkastoo xilliga abaaraha iyo dhib badan naga haystaan oo barqod aan ka dhaansano, laakiin haddana howlaha biyaha wax badan oo laga qabtay way jiraan, laakiin dee ceel ma laha. Ta labaad waa leydhka. Hal matoor baan haysanaa, halkaa matoor aan haysanaa hadduu maanta istaago dee adeegii ma socon karo. Dhibaato adag oo adeega uu ka socon kari laayahay waxaa ka mid ah adeegan xagga leydhka la'aanta, dhib badan baa ka jira. Marka guud ahaan adeeg qaabkaasuu u baxaa. Intaa haddaan ka gudbo siday bulshadu uga faa'iidaysato waxyaabaha laga qabtay, dhowr jeer oo kala duwan waxaan isugu yeedhnay madax xafiisyada caafimaadka iyo maareeyaasha xarumaha oo hosbitaalka gudihiisa kula kulanay. Laba jeer oo kamidana anagoo maamulka gobolkii adeegsanayna ayaanu degmooyinka guud ahaan soo marnay, anagoo tiim ahaan oo anu ka mid ahay, oon kala soo hadalnay inay referral linkage-ka sidii loo adkeyn lahaa ama isku xidhka bulshada iyo adeega iyo xarumaha iyo hosbitaalka sidii lasugu xidhayay. Waxyaabo badan aan ka qabanay. Adu isbeddel wuu jiraa, laakiin still waxaa aada u hooseeya bukaanka ka imanayay degmooyinka kale iyo qaabkii loo isticmaalayay. Haddana dee inaan sii xoojino ayaan rabnaa oo aan wax badan laga qabto. Adeeguna qaab noocaas ayaan u bixinaa. Horta hosbitaalku wuu cusub yahay, waadna aragteen oo iyaga kolkaad adeega soo mareyseen iyo sida uu yahay waad aragteen. Waxaa jira qofka bukaankii marka uu yimaado si uu qanco meesha wuxuu u baahan yahay meel nadiifa, bilicle, cagaaran. Marka annagu isbedel, inkastoo dee dhibka ugu weyn ee ka jiraay waa biyo, laakiin haddana waad aragteenoo kolkaad hosbitaalka Garab waad aragtaan, waxaad dareemaysaa inay meesha biyo la'aanta xitaa ma malaynaysaan. Isbedel badan, dadaal badan baan gelinay oo si ay bulshadu u qanacdo, kasbashada bulshada saan u sameyno, haddana green legacy-gii iyo nidaamkii horumarinta cagaaran aan uga qayb qaadano. Wax badan baan ka qabanay, haddana inaan sii xoojino yaan noo qorshaysan. Fariinta bixin lahaa waxaa weeyaan hosbitaalka horta dowladdu wax kale uma dhisin, bulshada gobolka Nogob iyo nawaaxigeeda u dhistay, waxayna ugu talagashay inay bulshadu ka faa'iidaysato. Miisaaniyad badan baa ku baxda, dhakhaatiir badan baa joogta, wax kale u joogaanna ma jiraan, inay bulshadu ka faa'iidaysatay u joogaan. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada u sheegi lahaa in xanuunadii hadda ka hor, maanta ka hor loo ay u tegi jireen meelo kala duwan, Dhagax Buur, Harar, Jijiga ay u tegayeen, in maanta adeegyadii halkan lagu helo. Dhiiggii baanu sameynaa oona kolka hore adeeg ku darin, bangi dhiig oo caadi oo yaa iyaga la furayaa. Adeegii indhahaan bilaabeynaa, adeegyo badan baan ka bilownay. Marka waxaadna la dareemi karaa iyagoo ay bulshadu og tahay wixii referka ahaa ee hadda ka hor ambalaaska u qaadi jirtay meelaha kala duwan in maanta hosbitaalka Garbo gudaheeda laga helayo oo adeegii toos ay uga helayaan. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegi lahaa in adeegan ka faa'iidaystaan, adeegan iyagaa loogu talagalay in adeega ilaashadaan, taas baan u sheegi lahaa. Midda labaad, xukuumadda waxaan u sheegi lahaa hosbitaalka wax badan baa la geliyey, dhismo fiican baa laga dhisay, shaqaalo badan baa lagu soo qoray. Dhibka ugu badan ee maanta na haystana waa leydhka.
Saan hore sheegay inay marka taasna bal jawaab laga bixiyo si uu adeegan, maadaama caqabada koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee eegan haysata leydhka weeyaan. Hosbitaalkaan wadi kari laanahay, solar baa la gelin isku dayo, solar baan wadnay, ma dhammaystirmin. In hawshaas marka laga midho dhaliyo oo ama leydh caadi ha noqoto ama kan ha noqoto, in si adeega usii socdo. Labadaa fariimood baan sheegi lahaa.